Wararka laga helaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal culus uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay weheliyaan cutubyo ka mid ah ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM iyo weliba sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona dagaalkan uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa uu si gaar ugu dhacay deegaanada Mahikaareebe iyo weliba sidoo kale Ilmooy oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in labada dhinac uu jiro khasaare soo kala gaaray, maadaama dagaalku ahaa mid culus oo gacanta ay iskula tageen. Dagaalka ayaa yimid kadib markii deegaankaasi ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya, kuwaasoo ka warhelay weeraraha ay markaasi Al-Shabaab doonayeen inay ku qaadaan fariisinka ciidamada hugunta ay ku leeyihiin degmada Garbaharey. Wararkii ugu dambeeyay ee haatan naga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamay waxa ay sheegayaan in mararka qaar weli ay dhacaysa rasaas goosgoosa, kuwaasoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Weli ma jirta wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan dagaalka ay saaka ku qaadeen deegaano ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka maamulayaan gobolka Gedo. Al-Shabaab dhankeeda waxay warbaahintooda baraha bulshada ku sheegeen in ay ku dileen dagaalkaasi saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Jubbaland, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in weerarka ay soo qaadeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Soomaalida ay ku jibiyeen, sida warbaahinta xarakada Al-Shabaab lagu sheegay. Isku soo wadaduuba, ma jirta ilo madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalada ka dhacay maanta qaybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Saab TV,